Munaasabada aad u qiimo badan ayaa loo qabanayaa ardaydii sana dugsiyeedkani kaalmaha hore ka soo galay dugsiga Cabdiraxmaan Garyare ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale munaasabadan boqoran ayaa lagu maamuusayaa arday ku soo guulaystay tartanada kala duwan ay ka mid tahay tartanka kubadda cagta iyo tartanka aqoonta oo sanadkiiba hal mar loo qabto dhammaan fasalada kala duwan ee dugsiga hoose dhexe Cabdiraxmaan Garyare. Haddaba munaasabad boqoran oo maanta uga qabsoontay barxadda bannaan ee dugsiga ayaa lagu soo casuumay marti aad u qiimo badan oo ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka xafiiska waxbarashada ee degmada Hargeysa, culimaaudiin, waxgarad, xubno mas-uul ah iyo weliba waalidiinta qiimaha badan ee ubadkoodu ay ka cilmi qaataan dugsigani. Waxaana barxadda bannaan soo buuxdhaafiya dhammaan ardayda kala duwan ee ka cilmi qaata dugsiga Cabdiraxmaan Garyare. Haddaba munaasibadan oo si jawi degan ku bilaamatay, waxaa munaasabadani furay maamulka guud ee dugsiga Cabdiraxmaan Garyare, Ustaad Aadan Maxamed Weerar. Waxaanuu ka warbixiyey ujeedka munaasibadan iyo ardayda qiimaha badan ee maanta munaasabadani lagu guddoonsiinayo hadido aad u qaaliya. Waxa uu ammaan iyo duca u soo jeediyey ardayda sana dugsiyeedkani kaalmaha hore ka soo gashay imtixaanaadka laga soo qaaday, ardayda ku suntan akhlaaq wanaagga iyo ardayda guulaystayaasha ah ee ku soo guulaystay tartanka aqoonta iyo tartanka kubadda cagta. Haddaba maamulka waxaa hadalladiisii ka mid ahaa:
Tartanka aqoonta, ardayda kaalmaha galay iyo ardayda akhlaaqda. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa ardayda ku guulaysatay kaalmaha iyo ardayda akhlaaqda oo in iyagana marnaba la hilmaami karin. Aqoontu hadday bila akhlaaq noqoto, ma aha aqoon dhisan, ma noqonayso. Waxaan aad iyo aad mar labaad usii hambalyaynayaa ardayda ku guulaysatay akhlaaqda. Waxaa kaloon hambalyaynayaa ardayda ku guulaysatay koobka kubadda fasalka 6A. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Waxaan hambalyaynaya oo kale fasalka shanaad oo dadaal badan muujiyey oo ku guulaystay isna tartanka aqoonta. Waxaa kaloo maanta halkan aan ku abaal marinay arday gaadhaysa 62 arday oo isugu jiray ardayda ku guulaysatay kaalmaha iyo akhlaaqda. Ardaydaasi waxay muujiyeen dadaal. Waxaannu abaalmarinta u siinaynaa waxa weeye in ardayda kalena ay la tartamaan oy kaalintooda qaataan iyaguna. Marka tartan yimaado, waxaa meesha imanaysa inay timaaddo dhiirigelin oo aannu dhiirigelinno. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waalidiinta sharafta badan ee dugsiga nagala shaqeeya mar walba, ee mar walba nagu garab taagan ardayda. Waxaan leeyahay wada shaqayn wanaagsan.
Qaar ka mid a ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday dugsiga Cabdiraxmaan Garyare ayaa intii munaasabadan boqoran socotay soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan iyo aqoontii kala duwanaa ay ku soo qaateen gudaha dugsiga ogani. Waxaanay ardaydan ahaayeen arday tacab iyo dadaal uu ka muuqdo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر أو أنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. Maanta waa maalinta uu dasoobay in badan qalbiga ila ooyayo aan ku taamay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad saa'idoo daran. Xafladan sugaynaye, xaflad qaaliyo hufan. Waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan. Galladee beheyunbaa maanta buuxda oo sugan. Ma ilaysba ma iftiinba mise qalbigay shidan.
Suban antumu khayra alumam. Maanta waa maalintan uu dasooba in badan qalbigayla ooyayo aan ku taama in badan wax dhaxan dadaalayo uu dulqaadani raran hurdadii ka cagnayo ka hayaanay meel dadan wax dhaxan ka soomnayo ka dhaqaaqnay meel qalan wax dhaxan dartii u seexday meel habaasla oo ba'an. Guusha waxanoo horseeday galladaasi waa qalin inta geesu baydhaye guurtidiinu may qalan caqligiinu waa madhan gaabaygiinu waa xidhan ma hadday sinaanayaan caalamkiyo mid dhaqan. Maanta waa maalintan uu dasoobay in badan qalbiga ila ooyayo aan ku taamay in badan. Labadayda waalid baa ii horseeday guushatan maa hilmaamo hooyaday hooyo qaaliyo wacan alla wayna iiga beeray anigoo aanan jirin iyadaa isoo xambaarto ii dadaashay in badan. Naxariista jannadiiba lugaheeda hoos degan aabbahay udgaankii reerkow aabba qaaliyo wacan tadaada mid lamida waaligayba maan helin si kastoon idin ammaano maa xuquuqdinaan gudan. Maanta waa maalintan uu dasoobay in badan qalbiga ila ooyayo aan ku taamay in badan. Ubixii dalkayga hooyo iiga qaada weedhisan idinkaa u soo jihaaday uu dadaalay maalintan. Hanka waa wax aad u weyno lagu soo dhisaa qaran. Xaq miyaa inuu dalkeenu maanta daashaday muran. Raajadii dalkayga hooyo iiga raajadii dalkayga hooyo kaa dulqaada mugudigan cilmigu ilaahna siiye iyo jahli maasiman. Hanka waa wax aad u weyno lagu soo dhisaa qaran meel saraanu higsanayna ballanteenu waa calan. Maanta waa maalintan uu daso kay yazuuna alalam qalbigayla ooyayo sawfa yaxlu naqam.
Cilmiga lagu abaabiyo asluub iyo dulqaad ee bisiiyo ummadooda dhammi ku asxaan falo ku adkaystay oo lagu wadoogiye oo wixii dalka ubadkii dadka uu indhihii danta uma abaalgudna. Awrba awrka hore inta uu socduun ka dabanoogiyo ku itaalaya niman iyo aflaxay aarankaa kiciyo jiilka imanaya ma tusnaawood dhabbaayo wacan oo wixii dalka ubadkii dadka uu indhihii danta uma abaalgudna. Dhibta aadamaha aafaysay iyo iimaan saddexaan ee adduunka dhibay ehel baa ka daran haddaynaan ogeyn waa aqoon xume aan iyo qabiil ma ka harsanaa oo wixii dalka ubadkii dadka uu indhihii danta uma abaalgudnaa.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani lagu soo casuumay oo ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka xafiiska waxbarashada ee degmada Hargeysa, culimaaudiin, waxgarad, waalidiin ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah Ka soo jeediyey intii munaasabadu socotay waxay ammaan iyo duca iyo dardaaran u soo jeediyeen dhammaan ardayda kala duwan ee ka cilmi qaata dugsiga Cabdiraxmaan Garyare. Ardayda ayay ku waaniyeen in waxbarashada la xoojiyo, islamarkaana lagu dadaalo in la wanaajiyo akhlaaqda, dhaqanka suuban iyo weliba aqoonta. Waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa:
Iskuulkeennani waxa weeyaan iskuul aad iyo aad u mudan oo horumar gaadhay, oo imanka aad ka garanaysa ardaydiisa, macallimiintiisa iyo maamulkiisu siday iskugu duuban yihiin. Waxa weeyaan maamulku waxa uu gaadhsiiyey heer. Maamulku waxa weeyaan hormuudka iskuulka. Waxa uu aad iyo aad iskugu xidhan yihiin macallimiinta iyo ardayda iyo waalidka intuba haddii ay isku kalsoon yihiin oo ay xidhiidh ka dhaxeeyo. Waalidiintana aad baan ugu mahadnaqayaa, waayo waalidiintu waa kuwa had iyo goor ka warhaya carruurtooda, had iyo goor noo yimaada ee xaaladoodu eega halka ay marayso. Macallimiintuna waxay u heellan yihiin casharadii ay gaadhsiin lahaayeen ardayda dugsiga Cabdiraxmaan Gadhyare. Maamulkuna waa maamulkii hagayey dugsiga waxqabadkiisa iyo maamulkiisa. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa dugsiga Cabdiraxmaan Gadhyare. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxa aad u mahadsan ardaydeenna sharafta leh ee qiimaha leh ee sida wanaagsan u fadhiya, ee adaabtu ka muuqato, ee akhlaaqdu ka muuqato, ee sharafta badan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Haddii macallimiinta oo keliya lagu eego, hawshu ma qabsoonto. Waalidiintana waxaan ku dhiiri gelinayaa inay toos ula shaqeeyaan, si ay iminkaba ula shaqaynayaan ay ka sii badiyaan. Xafladdiinnu waxay daarayd abaalmarin ciyaaraha xagga aqoonta ardaydii kaalmaha koowaad ka gashay.
Ardayda iminka fasalka sideedaad inay iyagu de hawshooda qabtaan, maadaama imtixaankii soo dhow yahay, oo ay akhriska aad u badiyaan, maadaama ay tartan la gelayaan dee dhowr kun oo arday oo Jamhuuriyadda Somaliland ah. Marka kuwa waxaan kula dardaarmayaa inay akhriska badiyaan, inaanay isdhiganin, inay moobilada iska dhigaan, oo arday kastoo edha uu moobilka iska dhigo, kuwa kale ku daba jiraan iyagana saas leeg. Waxaan kaloo salaamayaa waalidiinta iyaguna fadhiya meesha, iyaguna ka soo qayb galay xafladda, kuwaasoo ka mid ah de waalidiinta ardayda iyaguna had iyo jeer la socda. Marka isku duubni ayaa lagu gaari karaa horumar kasta. Sidaa darteed waxaynu dee hambalyo u diraynaa ardayda ku guulaysatay tartanka kubadda cagta, kuwa kaalmaha koowaad iyaguna ka galay dugsiga. Waxaan leenahay halkaa ka sii wada hawshiina waa.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamusay ardaydii haldoorka ahaa ee ku soo guulaystay islamarkaana kaalmaha hore u soo galay dhammaan imtixaanaadkii laga soo qaaday fasalada kala duwan ee dugsiga Cabdiraxmaan Garyare. Maamulka ayaa ku maamuusay jawaa'is iyo hadiyado aad u qaaliya. Sidoo kale munaasabadani waxaa la maamusay kooxihii ku soo guulaystay tartanka aqooneedka fasalada kala duwan ee dugsiga Cabdiraxmaan Garyare iyo tartanka kubadda cagta oo sanadkiiba hal mar ka qabsooma dhammaan fasalada kala duwan ee dugsigani. Dugsiga Cabdiraxmaan Garyare oo ah dugsiyada hoose dhexe ku yaala magaalada Hargeysa ayaa ka mid a dugsiyo sanad kasta sidan oo kale ardayda dhiirigelin u sameeya, islamarkaana jeclaysiiya waxbarashada maadiga. Wahiib Saryaan, warbaahinta Islaamka, Hargeysa.